Xogo kala duwan oo ay heshay VOA-du ayaa sheegaya in ilaa iyo 10 qof ay ku dhaawacmeen rabshado ka dhashay ciyaartii ku dhex martay garoonka Hargeysa Stadium labada xul ee gobolada Daadmadheedh iyo Hawd. Wararka hordhaca ee la helayo ayaa tilmaamaya in rabshadahani ay ka dhasheen natiijada ciyaarta, iyada oo 10-ka qof afar ka mida la sheegay in xabadi ay ku dhacday. Laba qof oo ka mid a ayaa saraakiil caafimaad u xaqiijiyeen VOA-da in qalliin la geliyey, islamarkaana dhaawacoodu uu culus yahay. Dhinaca kale, waxaa iyaguna jira warar soo baxaya oo sheegaya in tiro ka mida ciidamada amniga ay dhaawacyo soo gaadheen kadib markii dadkii shiidka iyo dhagaxa ciidamada la beegsaday ay qaarkood dhaawaceen, inkasta oo mas-uuliyiinta dhinaca amniga ee Somaliland oo aan isku dayna inaanu la xidhiidhno aanay noo suurtagelin. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo aan isku dayna inaanu la xidhiidhno si aanu arrintan wax uga weydiinno ayaanay noo suurtagelin, kadib markii la sheegay in mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaraddaasi ay ku jiraan shirar. Ciyaarta ku dhex martay Hargeysa Stadium galabta labada xul ee gobolada Daadmadheedh iyo Hawd ayaa 90-kii daqiiqadood ee loogu talagalay waxay ku dhammaatay 0-0, iyadoo 30 daqiiqo oo dheeraada sida sharciga kubadda cagta ee FIFA uu qoraya lagu kordhiyey, islamarkaana ay suurtagal noqon weyday in labada xul ay wax goolo la dhashadaan, taasi oo sababtay in gool kulaad ama rigoorayaal, qofba sida uu u yaqaano, loo dhigo. Shantii rigoore ama gool kulaad ee koox kasta loo dhigay ayaa koox waliba ay dhalisay, balse markii rigoorihii lixaad ee loo dhigay xulka gobolka Hawd waxaa suurtagal noqon weyday inuu dhaliyo, waxaana lagu murmay. Marxaladda halkaasi ay markii maraysay ayaa gebi ahaanba ay ciyaartu noqotay mid halkaasi hakad ku gashay, kadibna rabshado ayaa bilowday. Mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ayaa la sheegay inay shirar ka galeen arrintan, balse aanay suurtagal noqonin inay ku guulaystaan soo saaraan natiijada ciyaartaasi galabta dhacday. Waxaana wararka aan ka helayno wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo aanu la xidhiidhnay ay tilmaamayaan in la soo saari doono maanta gelinka hore go'aanka ciyaartaasi ama natiijadeeda. Kulankan galabta ku dhex maray garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium labada xul ee Daadmadheedh iyo Hawd oo xiise gaara lahaa ayaa waxyaabaha ku cusub ee ka muuqanaya waxaa ka mid ahaa iyadoo qiimaha lagu gelayay garoonka qofkiiba la kordhiyey lacagta, waxaana ciyaaruhu sidii ay u soconayeen oo dhan lagu gelayay 5,000 oo shilinka Somaliland, balse maanta ciyaartan dhacday waxaa lagu gelayey 10,000 oo shilinka Somaliland, iyadoo arrimaha kale ee la arkaya ay ahayd tirada ciidamada la keenay garoonka Hargeysa Stadium gudaha iyo dabadiisaba oo aad uga tiro badnaa marka la eego ciyaarihii hore ee gobollada kala duwan ay soo ciyaareen. Ma jiro ilaa iminka warcad oo ka soo baxay hay-adaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo tilmaamaya inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay rabshadahan ka dhacay ciyaartii galabta ku dhex martay Hargeysa Stadium gobollada Hawd iyo Daadmadheedh. Tan iyo intii ciyaaraha gobollada Somaliland ay ka bilowdeen garoonka kubadda cagta ee Hargeysa 28-kii bishii Oktoobar ee ayna dhaaftay, waxaa ciyaaruhu ay u soconayeen si habsami ah, manay jirin wax rabshada ah oo ciidamada iyo daawadayaasha dhex maray ama taageerayaasha kooxaha kala duwan dhex maray. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhursugayaa in ay soo baxdo mid ka mida labada kooxood oo loogu dhawaaqo in ay u gudubtay ciyaarta kama dambaysta ah ee lagu kulmayo koobka ciyaaraha maanta dhex mari doona labada gobol ee Maroodijeex iyo Gabiiley, hadba kooxdii soo baxda. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.